Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xamsooni Henna. Akhyaarta, maanta waxaa idin soo diyaariyey sida sharootada ugu fudud oo loo jarjaro. Halkana shantan gobol ayaan soo jarjaray hadda. Waxay daboolkan kusoo dhegsaday. Kadib hadda waxaan bilaabayaa inaan jaro fiyooraha sida ugu soo baxayo. Masha Allah, xabadan ayaa marka hore jaraa, waana idin tusinaa qaabka aan ka rabo. Sakiina soo qaadanaysaa, sidaanaan u jaraysaa. Waana qaybta oo maxay ahayd marka sharootada sharaxdid, qaybta ugu dambeysa ku dhejinaysid oo cilaanka si uusan banaanka u gaarin. Waxaana ka dhigaysaa bartiisa waaweyn ka dhigay, xoogaa khafiif inuu noqdo ma la rabo. Waa kana tana tusaale ahaan kaa soo fajiyay noocan, micna difaac ay u tahay. Haddii kale micnaha ma soo muuqanayo sharootada. Waxaa la rabaa inaa waa kan waa qaybta banaanka mareyso waaye. Sida hadda uu jiro ujeediin, waa qaybta banaanka mareyso. Qaybta oo gudaha oo sharaxaadana waa idin tusinaa, iyadana mida kala ka sameynaa idan sida ay noqonayso. Xabadan laba gobol aa ka dhigay. Hadhow adaa marka haday ku dheeraato waa iska jaree, hadday gaaban tahayna waa kabanaysaa insha Allah. Hadda mida hadda aan jarayno waa qaybta gudaha oo maxay ahayd sharaxaada aa ka sameynaysid waa iyada. Tii hore way ka yar tahay, waa ka dhuuban tahay, waa ujeedaan. Tii hore saasay u ballaaran tahay, tanna way dhuuban tahay. Taas tan ballaaran waxaa loogu talagalay banaanka, qaybta ugu dambeyso waxaa loogu talagalay. Tanna waxaa loogu talagalay gudaha, sharaxaada gudaha ku jirto inaad ka sameysato. Iyo markaas nooca sameynaysid markaas koolara. Marka iyadana saasoo ku wadeynaa ilaa iyo dhamaadka. Marka sharootada adile ku xukumee, micnaha gacantaada xukumeyso, ama iska yaree ama iska weynee, laakiin sembir waxaa fiican sharootada inay mid muuqata ee noqoto si meesha cadaankeeda oo usoo baxo. Haddii micnaha kulli khafiif ee kaa wada noqoto, micnaha meesha micnaha nuur dhan ma yeelanayso, wixii dhan way isku dhexyaacmayaan, ma fahmi kartid. Marka wax soo saarayo, kalarka soo saarayo ama nashqada si fiican u soo saarayo waxay tahay sharootada inay ku kala baxsanaato, maasha Allah ay ku ahaato. Haddaysan sharootada kala baxsanaynin, micnaha waa fahmi kartaa, adaaba dareemi kartid sharooto mid ay saaran tahay micnaha sharaxaadeeda wax dhan la arkayo iyo midaan sharaxaadeeda aanba la fahmeynin. Sharooto ahaan way fiican tahay, laakiin sharaxaadii ay ka dilan tahay, marka ma soo saarayso. Marka midaan aa ujeedidna iyadana sidaana u jarjare, iyadan saana u jarjare. Waa faraha hadda ay saaran tan aa ujeedid, mid lay sameeyo waaye. Tusaalahaan horena oo arki doontaa video hore oo soo aragtay, haddana mid dambe ka arki doontaa insha Allah. Iyadana sidaas ku wada cabirkana sidaan kuu tusiyey waaye. Cabirka yar yariiska ee micnaha muuq ma yeelanayso. Marka mar walbo iska taxadira, adiga taxadirku aad u muhiim yahay. Sharootada khafiifka ee micnaha ma cadaan oo white ee ma noqonayso. Marka saas ayaa kusii wadaysaa xabadan dhan hadda saasaa ka sameynaa. Shantan gobol aa ujeedid waxaa la rabaa labada lug iyo labada gacanba inay ku saarmaan. Shantan gobol hadda aan soo deg sida ujeedid, labada lug iyo labada gacan way saarmayaan haddii adi ay wax kaa qaldaneenin. Marka asxaabta, sharootada waana iska dhib badan tahay, laakiin cilaanka kale iyadaa ka qurux badan. Haddii ay micnaha cilaanka uu ku qabto, maasha Allah uu kuu noqday, midda buufiska la yiraahdo iyadaa ka fiican, muddana way kuu saarnaanaysaa, maasha Allah. Asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, like, share insha Allah. Midaana waa hadda aan jarooyin, waa iyadana waa qaybta sharaxaada oo yaryarka ah, dhibcooyinka jiif waa ujeedaan hadda sida u jaro, waa jiif jiif oo weliba balaaran waay. Marka jiif haddana sidaana usoo jaray, dhexda kasoo qabanay. Marka hore jiif jiifa u jaree, dhexda kasoo qabahee. Ebel waxaa loo jari jiray si oo micna xabad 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 xabada. Waxaa ka fudud midaan aa ka fudud hadda. Waa kana hadda.
Intaas xabaa samaysatay, intaasoo oo wuxuu kuu noqonaa kuwaana hadhow waxaa ka sameynaya yaryarkan waa isku aadina sharaxaadaa ka sameysanaysaa. Hadda hal mar waxaan sameeyey waa intaan oo dhan, qaybtaan dhanaa sameeyey. Markaad intaas ku joojinaa, haddana waxaan jarjaraa qayb la yiraahdo sharootada nooceeda ee bulkeetida la yiraahdo. Waa kan cabirka aan ku tusinaa, sidaana loo balaariyaa, dheerdheerkaana u jarjare. Markaa u jarjarto kadibna dhexda kasoo qabanaya, asna balbalaarkana ka dhigay. Waxaa loo yaqaanaa sharootadaas bulkeetiga. Lugahana waa saaran kartaa, gacmahana waa saaran kartaa. Kaale arag oo kusoo baxaa. Sheyga shay waxaa kasii nuur badan sheyga kasoo muuqdo. Laba riigo ayaa dhexda saan ugu sii marinay, saddex gabaloo kuu noqonaa. Marka saasaa kusii waday ilaa intaa rabtid aa jarjaranay iyadana. Ani koley magac kale ma yaqaano, magaca bulkeeti aan ahaynin. Waa iyadana waa sharooto kaale arag, waa haddii lugaha aad saarto qurux kusoo baxaayo insha Allah. Iyadoo saaranna waaba arkaysaanba. Iyadana qaybtan saasaa ku waday, waa kaa riigmadaasaa dhex marsiina, haddana riigma lamaada dhexda la marsiinaa. Maasha Allah. Xabadan shanaadna waa keed, waa micnaha markay sharootada afartan gabal ay kasoo yaraato aa isticmaalaa iyadana. Asxaabta, haddana waxaa qasanaynaa cilaankeena insha Allah. Waxaan koob kusoo diyaarsaday caleenshaah, waa kana koobkaas caleenshaah ayaan ku qasaa. Waxaa iga soo baxaya kadib cilaan oo kaale arag ah, oo cilaan madow oo ku noqonaa gugub. Marka caleenshaahaas aan ku qaso kadib waxaan ku darayaa dalwendada. Laakiin marka hore waxaa ka horeyso in cilaanka si fiican aa u qasto, micnaha aad liish ka dhigto. Marka kuu qasmo oo si fiican uu kugu qasmo, kadib daawada ku dareysaa insha Allah. Asxaabta, markaad caleenshaha intaa kusii qasaysid, yuusan kaa jilcin cilaanka, waayo waxaa kuu dhiman inaad daawo aa ku darto. Haddii caleenshahi aa kusii jilcisid oo zaaid jilac uu kaaga noqdo, daawada hadhow waxay ka dhigaysaa mid cilaankii biyaha oo dareera aan la saari karin. Marka adi waxaa la rabaa cabirka inaad ogaatid oo si fiican iskaga cajintid. Marka waa ku celcelinaya cajiimaada si asi dhan oo u qasmo insha Allah. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya inaad isoo dhaweysaan, like, share, commentiga qurux badan insha Allah. Maasha Allah asxaabta, hadda waa diyaar, waa qasan yahay. Caleentii ayaan kusoo qasay. Waxaa hadda ku darayaa dalwindidii ayaa ii dhiman. Waa ujeedaan sidaas inuu adkaada la rabaa uuna qasan yahay. Marka hadda daawadan ku qasaa bis, baca iskaa xiraa ilaa haddana sharootada lugaha aan ka dhejinayo insha Allah. Maasha Allah asxaabta, codsigiina waa idin fulinaa insha Allah. Hadda gabaraa soo codsatay inaan sharootada sida loo jarjaro aan tusiyo insha Allah. Wax alaal wixii soo codsata haddii aan awoodo inaan sameeyo, waan kunii sameynaa insha Allah, waan nii soo dhaweynayaa. Marka waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, Ilaahay ana kulansiiyo insha Allah. Khayr badan ayaan idin dhaafay. Wabilaahi towfiiq.